Halkan ka hambalyaynaya madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ee ku gaalaa bixinaya dalalka jaarka yaga ah inaanu nabad kula noolaano, oonu nabad kula dhaqanno, oonu nabad wax kula yeelanno, oonu nabad wax isku weydaarsano, oonu nabad deris ku ahaano. Ilaahay wuxuu ku yidhi 40 aqalo caynkaas iyo 40 caynkaas, 40 caynkaas, 40 caynkaas ka warhay jaararkaada. Wadan dhan oo dadku la jaar ahaa la colihna wax ka xumi ma jirto. Madaxweynahayga waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, deganaansho. Waxaan hubaa inaad tahay madaxweyne degan, waxaan hubaa inaad tahay madaxweyne cilmi leh, waxaad tahay madaxweyne naxariis leh, waxaad tahay madaxweyne lama hadin doono. Annaga yagii ku dooranayna farxad bay noo tahay markaad sida fiican u shaqayso, farxad bay noo tahay. Dadka yagii kuu dhintay oo kuu cararay oo ku dhinac ortay ee doonayay qofkii aanu doonayna markuu qof wanaagsan noqdo, ummadaana karaamaynaysa, ummadaana karaamaynaysa oo hambalyadaanu ka dhargaynaa. Laakiin hadduu madaxweynaha dooratay xumaado oo dalkii iyo dowladdii aad dooratay si xun u shaqayso, cidina kuma karaamaynayso. Midda aan ka hadlaya maanta, kolkaan ka imaada hambalyada madaxweynaha iyo inta uu ummad jaarasha xitaa safarada uu berri u bixi doono, kuwa kale mid walba waxaan leeyahay nabadii caana inooga soo qad jaararka, iscitiqaadin, wax isweydaarsi, wada lahaansho, nabadii caana ayaynu kula noolaanaynaa. Midana madaxweyne, mid kalena waan kugu dardaarayaa. Oog wixii sidaa ka xigta adiga laguguma wareejin. Oog wixii ka shisheeyana dadka degan nin walba Ilaahay ciiddiisa haw malabeeyo, Ilaahay malab ha uga dhigo wixii Sool xaggaa ka xiga, innagana ciiddeenna Allah inoo malabeeyo. Oog wixii xaggaa ka xiga laguguma wareejin, dagaal laha ku qaadin gobolka Sool, ammaanaynu kala helno. Madaxweyne, deganaansho kuwaad sheekada ragga inaga xidhan doon, ragga inaga aynu ka haynana ha la siiyo. Runtii ragga inaga xidhan daday dhaleen iyo daday la dhasheen iyo daday qabeen midna weli ma arag dad dadkaa u hadlaya oo si fiican ugu hadlaya oo hanaloo soo daaya dad kale oo ama dowladday ka midka yihiin la hadlaya ama dadka ay dadka ka haya la hadlaya, weli maan arag. Rag baa buu qoray maalin dhaweyd oon ka hadlay. Ragga Burco waxaad arag, dadka Burco waxaad aragtay ka sameeyey ayaa arrinta buugga ka xun. Buuggii waxa ka xun dadka calanka intay fuuleen sidaa u soo dejiyey, laabtoobadii xafiisyada waddooyinka la dhacayay, kuraasidii intay soo qaateen isku wareejinayay, calankoodiina dhulka soo dhigay. Kuwaasaa ka xun kuwii buugga qoray. Aad baan uga xumay Burco inay saa samayso. Haddaan intaa ka tago hadalka maanta waxaan u soo galay waddada isgoyska Xero Awr ilaa idaacadda albaabkeeda ayaa la samaynayaa. Xaafadda 26-ka Juun bay waddadaasi ku taallaa. Xaafadda waxaan qaylo ka dhacaysay iyo nalooma qabanee iyo cashuurtayadii waad maqlayseen. Waddadaa ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta ee labada koona laga xidhay ee biriish Dahabshiil iyo Cabdimadoobe furfurlihiisa u dhexeeya la bilaabay, Sheekh Jaabir halka albaabada waaweyn lagu sameeyo, biyuhu hoos maraan, biriish laga samaynayo, Diyaar Fur Station agteedana biriish laga samaynayo. Weli ma arag ruux yidhi madaxweyne maayiro waad mahadsantao arrintii waad bilowday. Anaa kule, anigaa kule, Cabdikariin Axmed Moogow, anigaa kule. Anigu gabadhii laba jeer kuu tirsay baane, waan kugu qaldamay. Waxaanan kuugu qaldamay anigoo xildhibaana leh oo rag dhaadheer oo imika calooshu halka gaadhay oon garan waayey imika qaar markaan arko dibiradu halkaa joogto raha u ekaado sidaa u socda. Raggaas markaan arkay inay waxba ii qaban waaye, inaan raggaa fuulay ahayd ee inaan adiku soo doonto may ahayn, waayo xildhibaanaan lahaa. Nin Fidaar la yidhaahbaa annaga Juun ka tirsan indhahaygumay qaban. Raggaasi fooqyay dhisteen oo nimcada waxay ka dhageen cashuurtii islaamaha. Waa qalad. Awlaadiina u tudha baan leeyahay namada. Xaqu waxa laydinku leeyahay wixii laydiin doortay inaad qabataan, laakiin inaad idinku shaqaysataan oo idinku wax qabsataan laydinma dooran. Guryihii danyarta loo dhisay, masaakiinta ee niman dhiseen ayaa waxa la yidhi ayaa nin iyo maxay loo qaatay. Marka ma fiicna waxyaalaha qaarkood. Wadadan Bila Rafle ayaa maalintii cagaftu mariyey ilaa maanta halkiibay taagantii.
Waan soo galay Somaliland, waa la ii xoreeyey, maxaa la ii qabtay? Cabdikariin Axmed Mooga, waxaan ku leeyahay, Allaha ku abuuraan kugu dhaarshay, ee kabcada sameeyey aan kugu dhaarshay, quruxda kuu dhaliyaan kugu dhaarshay, ubadkii arsaaqada ku siiyaan kugu dhaarshay, maayirka nooga kaa dhigay baan kugu dhaarshay, inaad wadadaa ii samayso ayaan Ilaahay kugu dhaariyay. Hayga tegin, hayga tegina. Wadadaas maantay ugu dhowdahay oo tii ka sarraysay aad samayso waa wax yar. Aniga wadadaa basku mara iyo taydu intaa u dhaxaysa een ka ooyayan, intaa ka qaydinaya waa wax yar. Cabdikariinow, anaa kuu abaal haya oo kuu abaal celinaya, oo anigu waynu wada hadalnay markii horena, maynaan wada hadal, imika waynu wada hadalnay. Cabdikariin, ii raaci waddada inta aanad iga tegin baan kuuri. Adaan ku leeyahay Siciidoo, waxaan ku leeyahay xoghayaa ah, waxaan leeyahay ina Cumar Yare, waar hayga tegina, waar hayga tegina. Ilaah baan idinku dhaariyeeye, taariikhdaa qori doontee waddada Axmed Raan iyo biriishka Xuseen Dhiqle iyo masaajidka ina Xasarkuub ilaa Maka Almukarama inta u dhaxaysa eed samaysay, ilaa habeenkaa dhashay lamaanta saasaan ku maraay. Adigay kugu suntantay taa Xera Awr iyo biriishyadeeduna aday kugu suntantay. Raaci taydana, raaci taydana, taariikhdaa ku qori doonta. Cabdikariino, Ilaah baan kugu dhaariye, hayga tegin. Ilaah baan kugu dhaariye, hayga tegin. Lacagtaanu haysano, rag baa xildhibaana ahaa oo dowladdii Cabdiraxmaan soo, dowladda hoose Cabdiraxmaan Soote ka ahaa, 500 noogumay darin. Rag baa dowladda hoose maanta jooga oo Habara wala, nin qura oo weliba Sacad Muuse ah, cidkaa maaha, 500 nin noogu daray ma jirto. Nacnac nin la yidhaahdo ayaa 500 noogu daray oo intuu noo yimiday, weliba cagihiisa noogu yimi, Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeye, ayaa 500 noogu daro. Lacagtaanu hayno 500 ee ruuxna siiyey ee ku jirta, Nacnac baana siiyey. Siciid ayaa Nacnac reerka Arag u soo koraya maanta. Meel kastood eegta baan ku leeyahay, Allah kuu fududeeyo. Wax kastood u baahatana Allah kuu qabto. Barnaamij kastood leedahayna wada tariiqa Allah kaaga dhigo. Eedda ii soo gurmay, Ilaah baan kugu dhaarshiyey, eedda ha iga tegina, waddada ii sameeya. Intaa haddaan ka tago, madaxweynaha waxaad mooddaa in sidaa looga laalaado. Dhinacuu u seexday, muxuu cunay, halkuu marayaa, mas-uuliguu galay? Waryaadhaheen, Isaaq nimaan ahayno waxaan ku sheekeeya lama arag. War bal Ilaahayna ka boqo, madaxweynaha xaynka sii daaya. War madaxweynuhu isagaa maandhaydu haysta, halkuu doonuu tegaya, wadankuu doonuu tegay. Muxuu halkaa u tegay? Maxaan halkaa u tegay? War waa maxay reerkan? Waxbaanu necibnuhun leh, waana lagu soo duulay dalkaasi, waa cadowgayaga. Idinkaa isu cadowa, idinkaa dalkiinii hagaajisan waayey, idinkaa dalkiinii dhisan waayey, idinkaa dalkiina hantidii guud boobay, idinkaa waxaan ku idhi waxba qabsan waayey, idinkaa ictiraaf doonan waayey, idinkaa isku soo duulay, idinkaa ictiraafka Maraykan maanta miiska saaran raadin waayey, idinkaa qaar sidaa isu cunaya ah. Cidna ha eedaynina, dadka nabadgeliya. Afarta mahbadoodba nabad baanu ugu baaqaynaa. Hodheeladii albeerkooyinka ahaa magaalada Hargeysa ka dhisnaa, dagaalka Sool maalintuu dhacay baa qof seexda ugu dambeysay, ilaa maantana waa cidla ciirsilaa. Suuqaa wax laga iibsan jiray, 500,000 oo gaari baa wadadii habeenkii mari jiro magaalada Hargeysa wax ka iibsan jiray. Kowdhe, ma kabcadii Ilaahay baa magaaladan.